الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Nadwadan waxay ku saabsan tahay arrimo la xiriira haweenka, iyadoo laba qaybood ah. Qaybta koobaad arrimo xijaabka la xiriira sharciga ah, iyo qaybta labaad oo ah arrimo la xiriira waxyaalaha haweenku ay ismariyaan oo ay ku beddelaan midabkii Allah u abuuray. Hadalka markaa Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Axmed Yare ayaa kala qaybsan doona, aniguna waa u furahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan isaga ayaa abuuray, basharkana isaga ayaa ku abuuray, wuxuuna u caddeeyey waddada khayrka iyo jannada iyo waddada sharta iyo naarta. Waddada khayrka iyo sharta iyo jannada iyo naarta Ilaahay baa u caddeeyey basharka. Asbaabta lagu helo liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro, iyo asbaabta lagu helo ayaan darrada adduunyada iyo ayaan darrada aakhirada. Dadku isagaa kala doortay. Marka Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala waxa uu u caddeeyey dariiqa sharta iyo dariiqa khayrka, dariiqa ayaan darrada iyo dariiqa liibaanta, wuxuuna siiyey khiyaar ay ku kala doortaan labadaas waddo. Ilaahay ma qasbinin, khiyaar buu siiyey. Dadka qaybu waxay doorteen waddada sharta iyo naarta, qaybuna waxay dooratay waddada khayrka iyo jannada. Dhammaanna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa, xikmad uu doonahayo ayaana ka dambayda. Labadaas waddo dadka ku kala socdaahu waxaa u dhaxeeya siraac ilaa an yarita allahu alarda waman calayh, siraac aan joogsanayn baa u dhaxeeya. Dadka doortay waddada khayrka haddii ay ka run sheegaan khayrka ay doorteen, xagga ictiqaadka, xagga cibaadaadka, xagga mucaamalaadka, xagga dhaqamada, way ka guulaysanayaan dadka doortay waddada sharta. Laakiin hadday ka run sheegi waayaan waddada ay sheegteen inay doorteen, oo manhajka Ilaahay uu ugu talagalay sidii uu ugu talagalay ay u qaada waayaan, waxaa soo baxaysa adduunyada ninkii ku firfircown oo ku dadaal badana iskale. Waxa ay og yihiin dadkaa sharka doortay asbaabta ay ku helaan muslimiintu guusha iyo wanaagga way garanayaan. Waxay dadaal badan ugu jiraan inay asbaabahaas ka damaariyaan kana xiraan waddooyinka ay u soo marto guusha. Aad bay u fahamsan yihiin asbaabta ay ku guulaystaan iyo asbaabta ay ku jabaan, aad bay u yaqaaneen. Waxay markaa dadaal badan ugu jiraan marna dadka muslimiinta ah inaysan guulaysan, asbaabihii ay ku guulaysa lahaayeenna ay kala dagaalamaan bay dadaal badan ugu jiraan. Dhinac ay u badbaadinayeen, dhinac ay u badbaadinayaanna lama arko. Caqiidadooda tashwiish bay gelinayaan, dhaqamadooda tashwiish bay gelinhayaan, siyaasaadkooda tashwiish bay gelinhayaan, umuurta ijtimaaca tashwiish bay gelinhayaan, arrimaha beeraha iyo sida wax loo boorto beerto tashwiish bay gelinhayaan. Hal majaal oo ka badbaaday gaaladu inay ifsaadiso arrimaha muslimiinta lama arko. Wax kasta oo ay doonahayaan ama ay ku hadlaan ama ay samaynhayaan waxay hoos joogtaa Ilaahay qowlkiisa.
In tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Intaasay hoos joogtaa, ma dhaafi karto. Hadday idinku dhacdo, ay idin taabato wax wanaagsan, tasu'kum, way ka xumanayaan. Wanaaggaas ha noqdo mid diineed ama mid adduunyo. Wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, hadday idinku dhacdo arrin foolxun oo xunna, yafraxuu bihaa. Ilaahay baa yiri, isagaa abuuray, isagaa ka warqaba waxa ku jira quluubtooda, isagaa og, isagaa ka warramay. Yafraxuu biha, Ilaahay baa taalacday, Ilaahay baa ka warqaba, isagaa sheegay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum. Qof kastoo muslima aayaddaas macnideeda aad ha ugu fiirsado. Laa tattakhiduu bitaanatan, ha ka samaysanina saaxiibo gaar ah. Bitaanatan min duunikum, dadka aan idinka idinka mid ahayn ha ka samaysanina bitaano. Laa ya'luunakum khabaalan, dadkaasuu ka gaabin maayaan fasaad ay idinla haleelaan, ka gaabin maayaan. Ilaahay saasuu leeyahay, laa ya'luunakum khabaalan, ma ka gaabin hayaan, dadaal bayna ku jiraan inay fasaad idin geliyaan. Wadduu maa canitum, waxay jecel yihiin mashaqadiinay jecel yihiin. Alcanat waa almashaqa ama shiddat lmashaqa. Waxay jecel yihiin mashaqadiinna, dhibaatadiinna ay jecel yihiin. Alwuddu waa wax qalbi ku jira weeyaan. Ilaahay qalbigoodu ka warramahayo, qalbigooda waxa ku jiro noo soo gudbiya. Haddaan muslimiin inagu ma baari karno, mana ogaa karno, laakiin qalbigooda waxa ku jiro Ilaahay noo soo gudbiyo. Marka wax kasta oo tasarufoo ka yimaado ku wajahan dadka muslimiinta ah ma dhaafsiisna intaas. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Dadka gabolkood haddii ay dhahaan waxaa jira hay'ada wanaagsan oo khayri ah iyo jamciyado dadka taageera, bal ka warrama, waxaa leeyahay jawaab kooban: waa maqaalimo. Maqaalimo maxaa la yidhahda? Qofku markuu badda ka ugaarsanhayo, hilib yar buu bir u suraa kalluunka, markaasuu badda ugu tuuraa. Qofkaasu ma wuxuu u jeedaa inuu kalluunkaas nafaqeeyo oo uu qada u fidiyo? Miyuu u jeedaa? Saas miya hadafkiisa? Ma nafaqu bixinayo? Maya. Intaas ma dhaafsan, laa yumkin inay intaas ka gudubsan yihiin. Nin salafka ka mid ah, Alxasan ibnu Saalix la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: ina ashaytaana layaftaxu lilcabdi 99 baaban min alkhayr yuriidu bihi baaban min ashar. Shaytaanka wax khayr inuu sameeya dhici karta, ma dhici karta, bal 99 baab oo khayra inuu fidiyaa dhici karta, baab khatar ahuuna ka raba oo uu ku rabaa inuu ka helo 99 baab oo uu leeyahay khayr waayo. Qadiyada haweenka ma aha qadiyo ka maran ama gaar ka ah qadaayaadka muslimiinta oo gaaladu ay faraha kula jiraan. Qadaayaadkaas ay faraha kula jiraan oo ay ifsaadinayaanay ka mid tahay, waana arrin aad iyo aad khatar u leh. Haddii ay haweenka muslimiinta fasahaadiyaanna, arrin weyn bay gacanta ku dhigeen oo ah muslimiinta tadmiirkooda iyo ifsaadkooda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama aad buu uga digay haweenka arrimahooda. Waxa uu Muslim wariyey min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu nnisa'a fa ina awala fitnati bani Israa'iila kanat fi nnisaa. Haweenka iska ilaalshuu leeyahay. Haweenka iska ilaalsha maxay tahay? Yacni haweenka ka ilaaliya inay fasahaadaan, la ifsaadiyo, kadibna mujtamaca muslimka ay fasahaadiyaan. Fitnadii reer Bani Israa'iil oo ku dhacday waxa ugu horreeyday waxay ahayd fitno ka timid haweenka uga timid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qariray haweenka muslimaadka ah manhaj ay ku dhaqmaan oo ku socdaan oo ay ka heli karaan liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro. Shayaatiinu linsi waaljinni waxay u diyaariyeen oo u jeexeen maddo ay ku socdaan oo ka feer jeexeen waddadii Ilaahay oo ay ka helaan ayaan darre adduunyo iyo mid aakhiro. Macaalimta manhajka islaamiga oo ku saabsan haweenka waxaa ka mid ah haweenka in laga ilaaliyo ikhtilaadka, waxa la yidhaha inay dhex boodaan ragga oo ay isku dhex milmaan oo ay meelaha laysugu yimaado isdhex fadhiyaan ayaa ka mida macaalimta islaamka in laga ilaaliyo waxa ikhtilaadka la yidhaahdo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay isagoo macaalimtaas ka warramahaya haweenta xaalaadkeeda. Haweentu markay gurigeeda dhexdiisa joogto, ma aha geeskiisa, tacbiirka nabigaa fiiriya waa noo imaan doonaa. Guriga dhexdiisa markay joogto waxay u dhigantaa qof sujuud ku jirta. Waxa uu wariyey Ibnu Khuzayma min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina almar'ata cawrat, haweentu waa cawro, faidaa kharajat istashrafaha shaytaan, haddii ay baxdo shaydaankaa luqunta usoo taagahay. Alla ilahay wixii aan wax ku fasahaadin jiray baa i hortaaga, luqunta usoo taagahaya. Wa aqrabu maa takunu min wajhi rabbiha wa hiya fii qacri beytiha, marka ay ugu dhowdahay rabbigeeda wejigiisa waa marka ay joogto gurigeeda dhexdiisa, maaha gurigiisa bannaankiisa, guriga dhexdiisa. Arrinkaas arrin la mid ah ayaa waxaa wariyay alimaam Axmed min xadiidi Ummi Xumayd imra'ati Abi Xumayd Assaacidi radia allahu canhu. Waxa uu leeyahay haweentaa Ummu Xumayd ayaa rasuulka u timid, faqaalat yaa rasuula allah innii uxibu asalaata macaka, waxaan jeclahay bay tiri inaan kula dukado masaajidkaada, aan salaada u soo aado. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi qad calimtu annaki tuxibbiina asalaata maci, waxaan ogahay haa inaad jeceshahay inaad ila dukato. Wa salaatuki fii beytiki khayrun laki min salaatiki fii xujratiki. Beytka waxaa loola jeedaa meesha ay jiifdaan oo qolka jiifka. Qolka jiifka salaada aad ku dukato waxay ka khayr badan tahay salaada aad ku dukato xujrada. Xujradu waa barandada markii qolka jiifka laga soo baxo lasoo galo. Qolka jiifka meel ka shisheedaa ma jirto oo laysku qariyo. Wa salaatuki fii xujratiki khayrun laki min salaatiki fii daariki. Wuxuu yidhi barandada salaada aad ku dukataa waxay ka khayr badan tahay salaada aad daartaada ku dukato, yacni daydka ama xooshka aad ku dukato, balbalada aad ku dukato. Wa salaatuki fii daariki khayrun laki min salaatiki fii masjidi qawmiki. Salaada aad daartaada ku dukataa waxay ka khayr badan tahay salaada aad ku dukato tolkaada masaajidka ay leeyihiin. Masaajidka hadday ku dukanayso gurigii ka soo baxday. Wa salaatuki fii masjidi qawmiki khayrun laki min salaatiki fii masjidii. Waxuu ku yidhi tolkaa masaajidkooda salaada aad ku dukataana waxay ka khayr badan tahay salaada aad masaajidkayga ku dukato. Masaajidka nabiguna wuxuu u dhigmaa 1000 salaati. Maca daalika xaafadda tolkeed uu degan yahay masaajidka ku yaala aa uga fadli badan masaajidkii nabiga inay ku dukato. Waayo safar waxaan leeyahay socod baa ku jira masaajidkaas inay ka imaato masaajidka nabiga soo aado. Arrinkaasna wuxuu ka tarjumahayaa sida islaamku uu la jecel yahay haweenku in ay ikhtilaadka iska ilaaliyaan, guryahoodana ay joogaan, meesha khayrku ku jirana ay halkaas u tahay. Sidaa daraaddeeda hadal uu leeyahay Ibnuqayim oo ku saabsan arrinkaas kitaabkiisa Aturuq alxukmiya fi siyaasati asharciya Ayaan akhrinayaa, dhegaysta. Waxa uu leeyahay: laa rayba ana tamkiina annisaa'i min ikhtilaatihina birijaal aslu kulli baliyatin wa shar, wa huwa min acdami asbaabi nuzuuli alcuquubaati alcaammati, kama annahu min asbaabi fasaadi umuuri alcaammati walkhaasa. Waاkhtilaadu alrijaali biannisaa'i sababun likahrati alfawaaxishi wazina, wa huwa min asbaabi almowti alcaami walطawaaciini almutasila. Walama ikhtalata albagaaya bicaskari Muusa wafashat fiihim alfaaxisha, arsala allahu calayhim altaacuuna famaata fii yowmin waaxidin 70,000. Famin acdami asbaabi jalbi almowti alcaami kahratu zina bisababi tamkiini annisaa'i min ikhtilaatihina biاlrijaal walmashyi baynahum mutabarijaatin mutajamilaatin. Walow calima awliyaau alamri ma fi dalika min fasaadi addunya qabla addiini lakanuu ashadda shayin mancan lidalik. Qaala Cabdullahi bni Mascuud: idaa dahara azina walriba fi qaryatin adina allahu bihalaakiha. Hadalkaas wuxuu ka tarjumahayaa axaadiistii aan akhrinay oo ah haweenka manhajka islaamiga ah oo loogu talagalay inay ku socdaan inuu yahay inay iska ilaaliyaan ikhtilaaf, guryahoodana ay joogaan, hadday dan u baahdaanna aysan dadka dhex wareegin ama nimanka dhex wareegin. Waxa uu leeyahay haweenka in loo suuro geliyo inay nimanka ku darmaan beliyo kasta iyo shar kasta ayadaa asal u ah. Waxa ay ka mid tahay cuquubaadka caamka ah asbaabta uu ku soo dego. Maasha Allah, cuquubaadka caamka ah oo aan qof ama koox ku saabsanayn asbaabta ay ku soo degtay ka mid tahay arrinkaas. Waxay kaloo ka mid tahay arrimaha si gaar ahaaneed iyo si guudba waxyaalaha fasahaadiya ayay ka mid tahay. Nimanka iyo naagahoo isku darmaa waxay sababtaa fawaaxishtoo badata iyo zinada. Arrinkaasuna waxa uu sabab u yahay geerida caamka ah, yacni geerida caamka ah oo cudurro dilaay ah oo aan wax reebin dadka inay ku fidaan, iyo daacuunyada aan kala joogsiga lahayn oo isdaba socdo. Markii haweenka aan wanaagsanayn oo ay ku darmeen Nabiyullaahi Muusa ciidankiisii oo ay faaxishadii fiday, Ilaahay wuxuu ku salliday daacuun hal maalin ay ka dhimato 70,000 oo qofood. Asbaabta keenta mowdka caamka ah waxaa ka mid ah zinada badideeda oo ka dhalata haweenka in loo suuro geliyo inay nimanka ku darmaan oo ay dhex socdaan ayagoo aan si wanaagsan u labisnayn oo isqurqurxiyey. Hadday ogaa lahayeen dadka madaxda ahu arrinka uu dhalo arrinkaasu oo ah adduunyada fasahaadkeeda intaan aakhiro la gaarin, si adduunyadooda ayna u xumaan bay arrinkaas jooji lahaayeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi hadday zinadu muuqato iyo ribadu oo magaalo ay ka muuqato, Ilaahay wuxuu idmaa inay halaagsanto qaryadaas. Waxyaalaha ay dagaalka ku hayaan gaaladu waxaa ka mid ah in ay xijaabka la dagaalamaan, cifada la dagaalamaan. Xijaabku waa fulin amar Ilaahay, waa taaco, waa diin, waa asturnaan, waa cifo, waa caafimaad. Haddii marka ay haweenka guryaha ka soo saaraan oo ay kala dagaalamaan xijaabka, waxaa soo baxaysa marka mujtamaca muslimiinta baab aad iyo aad u baaxad weyn oo ah fasaadkiisa adduun iyo aakhiroba. Waxyaalaha marka xijaabka looga soo horjeedo waa baab fasahaad. Waxyaalaha hadda soo kordhay oo haweenka laga dhaadhiciyey inay isku caddeeyaan ama ay isku qurxiyaan waa baab fasahaad oo adduun iyo aakhiroba damaariya. Noloshooda iyo caafimaadkooda iyo jiritaankoodu khatar ku yahay.
Hadda ka hor mar aan dhoweyn aan dheerayn, waxaa nin ii sheega ka mid ah dadka haweenka wax u akhriya in haween u yimaadeen ay leeyihiin gabar heblaayo la yidhaah ayaa xanuunsanee ma soo booqa karnaa. Markaasuu istiqraabay oo uu yidhi ma soo booqa karnaa, maxay tahay, maxaa loo soo booqa waayey? Markaasay waxay dhaheen arrin aan wanaagsanayn bay la jirratay. Markaasuu wuxuu yidhi maxay la jirratay? Waxay dhaheen meelaha haweenka shayaadiinta ah oo ay dadka ku caddeeyaan ama haweenka ay ku caddeeyaan bay tagtay. Waxay tiri inaan iscaddeeyaan rabaa, midabkii alla ii dhaliyeen inaan ka takhallusaan rabaa, inaan Yurub noqdaan rabaa. Yurubna saas lagu noqon maayo, carab bay noqonaysaa. Markaasay waxay dhaheen berkadaas gal, kulligaa waa isbeddelaysaa. Berkadii bay gashay, waa ku jirtay, jirkeeda dhan bay gelisay, waa ku dabaalatay, waa ka soo baxday. Waxaa soo baxday meel madow, meel cad, meel gaduudan, meel jaallo ah baa soo baxday. Markaasay ku tiri haweenka waa maxay wax? Markaasay waxay dhaheen adigu soo ikhtiyaarkaa kuma gelin, annaka maa qasab kugu gelinay. War waxaan aniga ma rabin bay tiri, ee waxaan anaku ma samaynay tiri, saasayna kaa dhigeen, annaka miyaa waxaan ka shaqayna annaku oo samayna. Waa la isku caddeeya hala yiri, waan soo iibsannay, waana kugu cadday tagnay, saanana ka dhalay. Gurigii bay tagtay. Barihii ayaa waxay bilaabeen marka intay qurmaan inay midabo mar go'do. Waxay leeyihiin intay gaari gacan ku soo qaadeen oo masaajidka hor keeneen, waxay leeyihiin haweentan u duceeya Ilaahay inuu ruuxa ka qaado bis, intaas Ilahay uga baryo, ruuxa in Allah ka qaado Ilaahay u baryo dadka masaajidka ka soo baxayo. Si cadba mar u go'ayay, cadba mar u go'ayay bay markii dambe ku tagtay. Ayib, xijaabka gabdhaha Soomaalida ama haweenka Soomaalida way ku fiicnaa jireen, aad iyo aad bayna ugu ammaanaayeen. Bannaanada markii loo baxana waa arrin ay ku ammaanaayeen inay aad u laasimi jireen xijaabka. Tan iyo Yurub aad baa loogu ammaanay xijaabka. Nin Suuriya jooga, Suuri ah, waxaan leeyahay Soomaali ah, wuxuu ii sheegay magaalada Dimashq bannaankeeda lagu dukadaa ciidaha, meel musalla oo bannaan la isugu tagaa. Nin baa marka ka khudbeeyey, waxaa la yidhaha khatiibulciid. Ninkii ayaa khudbeeyey, wuxuuna ka warramay xoogaa xijaabka in lagu dadaalo. Markaasna waxaa ka jirtay dowlad baatini ah oo xijaabka la dagaalanta. Wixii xijaab qaadanayana waxay u ogoleed jilbaha jubbad ku joogta inay gashadaan, jilbaha jubbad ku joogta bes, madaxana maskan yar oo madow in la saaro. Intaas waa xijaab, inta kalena waa jenis inay qaataan, madaxana ay bannaystaan. Ninkii marka waxaa ka soo baxday inuu yidhi haweenka Suuriyaadka ah waxaan u sheegahaya oo u malaynaya inay xijaab qabaan inaysan xijaab qabin. Xijaabka sharciga ah oo Ilaahay uu sheegay haweenka Soomaalida ah ayaa qaba ee ka tosha ayaga kana barta, saasuu yidhi. Markaas bay suuq bahela, bar xijaab iito, bahalkan aa wadatoo kale iito, sida uu u samaysan yahoo kale ii samay. Suuq baa laga helay. Ugu dambayntii mujtamaca markii looxyo la mudo ama tabeelooyin la mudo, tabeelooyinkaas waxay ka tarjumahayaan arrin guud iyo xaalad guud oo jirta. Waxaa magaalada ku soo badatay tabeelooyin ay ku masawiran yihiin laba haweenoo duqowshin ahu nin uu ulla kor taagan yahay iyo laba canugoo gadaal ka taagan oo dhahaya habarta ha naga dilin. Tabeelooyinka meelaha lagu dhedhejiyay ku masawiran yihiin. Arrinkaas muxuu ka tarjumahaya? Wuxuu ka tarjumahayaa Soomaalida inay yihiin dad wuxuush ah oo haweenka dila, dad muslimiinha meesha degan. Say ku dhici kartaa marka arrinkaas foolxumada ah oo qofka damiirkiisa wax loogu dhimahayo shacabka muslimka oo Soomaalida ah in la aqbalo tabeelooyinkana meel walba ay ka taagan yihiin, nin ulla kor taagan laba habrood oo lug i gacan habarta ay taagayso oo leedahay dilin, oo ilmii gadaal ka taagan habarta naga dilin.
See lagu aqbalo waxa nimanka belediya lagu sheegahayo ama dowladda hoose lagu sheegahayo? Waxa waajib ku ah inay fujiyeen waxaas. Mujtamac dhan baa lagu ihaanaysanaya oo lagu xaqirhayo. Waajib bay ku tahay inay fujiyaan. Wax jirana ma aha, xaalad jirta oo waaqic ah oo ah maaragta daahiro caamana ma ah. Khaladaad waa dhaca, laakiin qolo kastaba waa ka dhaca. Hadda ka hor maana maqlin nin Soomaali ah intuu haweentiisii soo qabtay oo qalay oo jarjaray oo boorse ku shubay qashinqubka inuu geeyey, laakiin Yurubay ka dhacda, sidaad ogtihiin, waa naloo sheegay inay ka dhacdo. Maca daalika dhulkooda ku masawiri maayaan nin haweentii jarjarhayo, wasladaynhaya, boorsan agtaalloo ku gurahaya ku masawiri maayo, laakiin meeshaa nin ulla taagan bay ku masawirhayaan, waxayna ka dhigayaan daahiro waddanka ka jirta. Daahirana ma aha. Yacni bacdi naas oo shaadiin ah hadday sameeyaan, waddan dhan iyo ummad dhan laguma eeday karo. Arrinkaas marka waa arrin aad iyo aad u foolxun oo haweenka la rabo in lagu damaariyo, waxaana waajib ah in arrinkaas laga hortago, tabeelooyinkaas xunka ah la fufujiyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku wareejinhayaa kelimada ku xigta iftitaaxa Sheekh Nuur Aljaamac.